Way waha reerka Buur Degan ama Sedabuurod ama Sedegamber ama hoggaankan ay may leerahay boqortooyada Abueelay, way lenaa hoggaankii Digil Mirifle hayten, hoggaankii Mirifle hayten. Geeka siyaasiyiinta rogo qarnigun enan siin qiraana taas. Lama sino kooruna ha bilaawna. Ya horta may ogaada sana reer Buurhakaba nasiiban lahaaten. May nasiibka letina ani wasiirkin, xildhibaanadin, odayaalkin, maamulkin, shacabkin isan isratan ertan, dulmi diidna ini isan ertan. Salaan ku dib, wayba farxad weynen aha kulankan geeka xilliga Ramadaanka waqtigan etuna ha ku qayb galna. Antan iska koynen dhammaanteen mayba ku turjumay muhiimadda usaley anigoonan iskoy. Muhiimadda usaley ajandaha antan iska koyni oo maalmihinka dambeyba may ka socdi dhegaha reer Koonfur Galbeed in badan dheegaya. Ajenda mase may leerahay qodob arrinta Buurhakabata markii lagu hadalaw. Reer Koonfur Galbeed oo qalbiyada ku dhimadan, dulloowen, isdhiiben, oggolaadeen in la gumaysado. Meeli rajada reer Koonfur Galbeed isbeddel doonkaa ku noolaatay anagati Buurhakaba. Markan taas macnisha may nagadaasa waqti kasta inuu aan horu korno, ama Ramadaan haatoy ama hamiin haatoy, waqti kasta wal sii kor. Dabcan aan eedan ka faraxsana arrintaasi, dadkan ka horreeyo eednan taageersan, waana aan garab surun, waana may leerahay waqti kasta iyo walwalba diyaaran leh ku mid ahaa. Haddii aan toosan galo hadalka ini ana badin fado maadaama Ramadaan eta, markan ka horreyta horta may mahadnagay dadkii ha qaban qaabi shirkan una hata geeka isniska koyni. Mar lamaad may faday inaan mahadnaga. Mahad weliba lahan koobo korna mahadnaga. Maamulka iyo saraakiisha iyo shacabka iyo odayaasha iyo siyaasiyiinta Sedabuurood, boqortooyada may leerahay way wahaa boqortooyada Reewaneed, boqortooyada Eelay ana leena hambalyo. Wallaahi ma dareemasan si intaa badaas arrintaasi. Wal ana garab an waay, siyaasiyiin an waay, qabiil an waayni, lama sino kooruna ha bilaawna. Ya horta may ogaada sana reer Buurhakaba nasiiban lahaaten. May nasiibka letina ani wasiirkin, xildhibaanadin, odayaalkin, maamulkin, shacabkin isan isratan ertan, dulmi diidna ini isan ertan. De ilbaxnimada iyo boqortooyada iyo wala la sheegaw. Antaasa macnishaban taas waa. Laakiin meel kale ku weydiyaw, ani dadka israxa koran, ero koran, dulmi ma qaadadaan. Malna dulmiyaw, maana malana dulmi jar. Hatana ma ogolaadaan, barana ma ogolaadaan, ini era. De boqortooyada la sheegaw macnisha intaas laybu. Ana markan ma isle hadlanki shaka ku jarti. Way waha reerka Buur Degan, ama Sedabuurod, ama Sedegamber, ama hoggaankan ay may leerahay boqortooyada Abueelay, way lenaa hoggaankii Digil Mirifle hayten, hoggaankii Mirifle hayten. Geeka siyaasiyiinta rogo qarnigun enan siin qiraana taas. Mayba isleha Koonfur Galbeed wala ku jar ani unis sharaxa badan wan baahan dhibaatooyin Allah ka maray. Mayba la socdo kortana geeka dad badan. Wala may leerahay Koonfur Galbeed degmo walba laka qoboday. Dadka reer Koonfur Galbeed meelo marahaya. Markan mayba islena Buurhakaba may nagatay badbaadadii umuto reer Koonfur Galbeed meeliha ku bilaawdaasi. Markan wayba lena maamulkaas iyo siyaasiyiintii horta markan koreyta an kambalyeen, mar lamaadna way lenaa wal siin la dagaalgamo doon, wal badan ala siin shal sheega doon, wal iska day doon inisin laalusha. Te waaba aragahayn inisin may leerahay dad an gadama un hayn. Laakiin haddana sii adkaysada lena insha Allahu tacaala Mirifle iyo Digil Mirifle meela kooy doonaan dhammaantiyo. Markan wayba ha mahadnagaas markaan ha ku baha si gaara weliba dhalinyarada oo hoggaanka Buurhakaba maamulkii saraakiisha haya oo dee dad dhalinyaro eh ani go'aan noo as qaadana bannaanka suruman wal fudud mahayn. Markan arrintaas wayba islena mayba mudanyiina ani laka amaan laka tixgeliya taariikhda Koonfur Galbeedna meel laku qoro. Dhibaatada lan saaxiibkay ah may leerahay iyo Saadaad iyo Maxaa Cali saaxiibayadan iyadan sheekaysadaan. Maalintii Buurhakaba airportka la furaay, Ogdin saaxiibkaysa dad kaftan ay tuuray may leedahay ila kaftami. Farsamakin ayna may eray farsamadii Berdaale seeda fadiya lakin sheega. Anina la kaftamay mere si maxaa ali waa kuwa tanta fidhiya. Una Berdaal walinani haysidi kasaasana dhibka Berdaal haysi. Dhibka Berdaal wal kala mahayna airportkaas Berdaali siyaasiyiin kooy doonana ay la dagaalamoy haytay hadafka Berdaal antan lanka dagaalamaayo. Markaasaa meeray horta dhibaha tasiin bilaawda doon airport maa furne isin ilafta garangeeka is ay taqeer waa ku dambeeya. Sababta cabsida hordhaan la qabi meelo hirin hayti qaara la siinkoodi airport in la sameey dadkaas waa la sii wal diidi. Isin intii ha surunteen banaanka surunteen weli markhaataana may kuwa ani $1 qof kalanka darsan weliba maamulka ani $1 ka darsan mere markan dhibaatadii geeka siin bilawda doonto wali geeku dib ay dhawaad. Marka ani waqti baan ku wareegana dhibaatadii laka bilaabo weliba dameer xumada xilliga laka aadi xilli abaare dadka daruufaysiyin xilli ramadaange dadka maalintii lan gargaara fadi maalintii ka qiim badan ay tahay ani dad mas'uuliyiin wadankan i deegaankan hor hamareen ha sheegade hataa hadan hata maabee tooga karoogana ani noocaas an dhagaman walyaab lew war dad kale qabana us dal kale leyna anta ka nooladan fadaaya war dadkan mayl barre i geek i bardamba ban baahanta mas'uuliyad geetan baahanta gee mas'uuliyaddaada ku tabto way fadaasa ka dhaha noolato shalay lang mas'uul joy laka ixtiraam fadaas an waylana arrintaasay may waha gaboodfalka inka wiinay lanjeysilow hore meerar badan laha ka samey may nagatay Buurhakabana meelihii xilligan ka adkaay laka aadiyow may markhaati ku shakhsiyan ani Buurhakaba aan ku faa'iidaysana mashaariicdii dowladnimada Koonfur Galbeed la dhisay oo maraha tumay dhowrka sano inin ku faa'iidaysan mashaariic der xaruntiya maamulka degmada meelo fadheeda umalan dhisin haddii walkan la kuba xarun maamul degmada Buurhakaba siyeedsina qofka meelo roog wallaahi hal qol man dhis hal MCH na malan samey isku dhaaf waddo iyo waxyaabo kale intii la hormaray. War dadkaas haddii teladeen war haddii walan tarwaay tooba teladan may hatan may an hor surin ana may qabay cadowtooyada lanqaba iyo walwiin ah markan way baa la diidinya ani adduunyada ka hiriman ani may waxa inshaa heedii caalamigii wal caaw fiiri qofka haddii isuun walkiin taro waay hatana koo hor surma lankii walkiin qobod fadi ku waram wal lama dhacda oo shal xanuun badan maamulkii hore walan qobod waay hatana heedii caalamigii dadkii airportkan seeda faday la ku hor surmi taas markaan ma isleha arrin nagada doonto taariikhda. Markan taageerada markii aan bay leedahay ammaanta iyo bogaadinta siyaasiyiinta iyo shacabka Buurhakaba anaa ku gudow may faday dhowr qodob oo kooban neenaha kooban may leedahay toosan seeda way kale saas oo kale iyada mahadsana saraakiishii dhallinyarada reer Koonfur Galbeed bay dhowlaha ku dulmiyay duurka ka jiraan laha dhibaatay duurka magaaladaas ka jiraan xilliga ramadaanka waylana iyadan mahadsantiin maylana adkaysi i go'aan.